خير
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan oo kale si toosa markaa idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Hadduu Eebbaha awoodda le markaa uu raalli ka noqdo, barnaamijka inta aynu ku guda jirno ama nusu saacaha soo socda waxaynu diiradda ku saari doonaa waxaa markaa loo yaqaano alwuxdat alwataniya watacaawun, iskaashi markaa iyo midnimo qaran in dadweynuhu ay markaa sameeyaan. Mowduucaasi ayaynu caawa aynu ka hadlaynaa ama diiradda aynu ku saaraynaa. Inta aynu barnaamijka ku guda jirno, haddii markaa aynu fursad u helno qeybaha dambe, daawadayaasha fursad ayaynu usiin doonaa si markaa su-aalahooda ku aadan barnaamijka ay sheikha ay si toos usoo weydiiyaan. Waa hagaag. Barnaamijka caawa rabbi ajar iyo xasanaadana soo koobi karaan Allah ka siiya. Waxaa igala qayb galaya fadiilata Sheikh Nuur Baaruud Gurxan oo aad wada taqaanaan, culimaa udiinka Soomaaliyeed ka mid ah, ahna guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Nuur, marka hore kusoo dhawow, waktigaaga qaaliga aad noo soo hortay waan kaaga mahad celinaynaa in badan. Mowduucan aynu ka hadlayno caawa, midnimada ahmiyadda ay leedahay, si markaa midnimadu waxay asaas u tahay jiritaanka ummadaha. Ummad walba oo maanta jirta waxa weeye asaaskeeda waxa weeye midnimo iyo iskaashi wax la yihahdo ayay markaa. Haddaba mafhuumka midnimada ama midnimada waxa loo yaqaano, iskaashiga iyo ahmiyadda markaa labadaasi ay leeyihiin, haddii aad daawadayaasha markaa la wadaagtay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib waad mahadsan tahay Azhari, adinka iyo adiga iyo TV-ga qaranka oo mowduucan oo runtii aada muhim uga oo bulshada hogaamiya oo sii daaya. Midnimadu sidaad u sheegtay waa aasaaska ummadda jiritaankeeda, waa aasaaska nolosha. Marka hore waxaan isweydiinaynaa, midnimadu maxay, sidey ku iman kartaa? Midnimadu waxay ku iman kartaa in lagu midoobo diinta Ilaahay, in lagu midoobo. Innagu waxaynu nahay ummad muslin ah. Inaan baadil ku midoowno iyo inaan xaq ku midoowno unbay mid noqon. Baadil haddii lagu midoobo lamaba heshiinayo, midnimo maba dhacayso, oo qof walba hawadiisa iyo dantiisa gaarka ayuu raacayaa. Laakiin marka xaq lagu midoobo, qofku hawadiisa iyo maslaxadiisa iyo dantiisa gaarka ama raacayo, waa qof la hogaaminayo. Maslaxadeenna innaga Ilaahay baa ina khalqay oo ina abuuray, maslaxadeenna iyo danteennana isagaa inaga yaqaan. Marka wuxuu inagu hogaaminayaa waddo cadaalada oon eexasho lahayn, oon muxaabaad lahayn, dadka qaar aan la soo dhaweyneynin, qaarna aan la fogeyneynin, midab kasta oy leeyihiin, meel walba oy joogaan. Waa waddada cadaaladda ah oo maaragtay toobiyaha ah oo qofka siday usii wado adduunyada wanaaggeeda iyo cizigeeda iyo karaamadeeda ku hogaaminaysa, aakharana dembi dhaaf iyo janno iyo barwaaqo ku hogaaminaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa markaad fiirisid, horta intaynaan bal diinta islaamku markay timid iyo ahmiyadday siisay aynaan gaadhin, islaamka ka hor waxaa sumad oo ahaa dadkii noolaa kolkii dambe muslimka noqday ama gaal oo dhanba meel kasta ha joogo, cadaawo iyo tafaraaruq iyo dacfi iyo qabyaalad iyo dagaal joogta ah. Bal Jasiiratul Carab taariikhdeeda aqri, maxaa ka jiray? Nolol kama jirin, horumar kama jirin, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, yacni dad iska wuxuusha oo islaaya. Yacni xad waxay gaadheen haddii qabiilkani qabiil kale oo la dagaalamo uu waayo, uu yidhaahdo aniga faraha ay cuncuni, dagaal la-aan ma joogi karo, waa in qabiilkan ilma adeerta aan ahayn isugu dhownahay, waa inaan ku qaadqaado dagaal, wa axyaanan calaa bakrin akhiina. Yacni wuxuu leeyahay haddii aan cid kala weyno oo qoladan qolo aan ahayn aan weyno, Bakar oo walaalkanaga yaan weeraraynaa bay leeyahay.
Macnaha waxaa weye dagaal la'aan ma joogi karno. Meel dagaal ka dhacayna horumar la'aanta iyo dulliga iyo ihaanada waad garanaysaa. Yacni dowladda waxaa ku dhowaa Carabta, Furus iyo Ruum, waxba kama ayna hayn agtooda. Dad waddankooda la iska qaqabsado oon xisaabtaba lagu darin oo iska baaba'san bay ahaayeen. Islaamkeenu markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, uu doonay bashariyada oo dhan inay cadaalad ku noolaato, inay wada jirto, naxariis inay ku noolaato. Islaamku markuu yimid, tacaaliimta uu la yimid waxay noqotay gebigeeduba waa midnimo. Laa ilaaha ila Allah bay ka bilaabataa oo waxaa weeye ha lagu midoobo alla keliya in la caabudo. Waxaad garanaysaan Kacbada waxaa dhex yiilay 360 sanam oo Ilaah ay u yaqaanaan. Qofka gurigiisa waxaa yiilay dhowr sanam baa yiilay oo Ilaah uu arko. Xad waxay gaadheen markay xoolaha raacayaan dhowr dhagax inay qaataan oo caabudaan oo dhahaan waa ilaahyadanadii. Yani ilaahyadu waxay iska ahayn markaas waxaas dhagaxyadaas. Xataa qaar baa timirta intay u ekeysiyaan qof suuro intay u yeelaan suuro sanam iyo caabudayeen. Markay baahdaanna way cuni jireen oy abaaro dhacaan. Wixii saa u fara badnaa, laa ilaaha ila Allah macnaheedu maxay tahay? Waa inqilaab. Waxaa weeye waxaan tirada badan, ilaahyadan tirada badan, ama Furus ha caabudo ama Ruum ama caalamka oo dhan ama Carab, waxa aad meesha ku haysaan oo dhan waxba kama jira wey. Waa ilaah xaqa keligii oo mid ah ayaa la caabudaya, kaasaa lagu midoobaya. Ilaahyadii hore oo dhanna waa waxba kama jira wey, waa alif macallin tiray wey. Halkaasay ka bilaabatay. Bal tacaaliimta islaamka dhinac walba u dhexqaad. Ilaahay wuxuu soo dejiyey shan salaadood buu ummadda ku farad yeelay, midnibay ka tarjumaysaa. Shanta salaadood waa la wada tukan, dhinaca nidaamkii iyo maamulkii bay ku bari, hal imaam baa la samaysan, asagaa lagu daba tukan, asaga ayaa markuu rukuuco la rukuuci, markuu sujuudo la sujuudi. Midda kale waxaa aada u qiimi badan in jamaaco lagu tukado, in masjid lagu tukado. Yani madaahibta qaarkood waajib bay ka dhigi, fardu cayn, in jamaaco lagu tukado. Jamaacadu maxay ka tarjumi? Midnibay ka tarjumi. Aadaanka masaajidka ummadda loogu dhawaaqay ee masaajidka la wada tegi midnibuu ka tarjumayaa. Dhinac walba u fiiri. Waxaa timid arkaanul islaamka, waxaa kaloo ka mid ah zakadii. Markuu sanad dhammaado ayaa muslimka oo dhan laga qaadi, imaamulmuslimiin baa ka qaadi, ayaduna midnibay ka tarjumi. Soonkii baa iman, bisha Ramadaan baa kulli la wada soome, alabyad waalaxmar waalaswad, dunida muslimku meel ay joogaanba hilaalu shahri Ramadaan waa la wada soomayaa. Waana gabolku markuu dhacana qolo walba way afuraysaa xilligeeda. Soonkii waa midnimo. Sidaasoo kale xajka fiiri, isaguna waa midnimo aada u muuqata. Weliba shanta qaaradood baa laga iman, Minaa makaa laysugu tegi, Minaa la tegi, yooma Carafa ayaa banka hal maalin la istaagi meesha banaanka ah, asagoo dhar isku midaba la qabo, dhar cadcad la wada qabo ragga. Soo midnimo kama tarjumayo? Midnimo xoog leh. Muslimiintii meesha haddana waa mu'tamar, waa shir caalami ah. Waxaa loogu talagalay muslimiintu danahooda inay kaga tashadaan, inay cududooda muujiyaan. Ilaan cadow baa jira, shaydaan iyo gaal iyo kirishtaan iyo wathani iyo nijaas oo dhan oo acdaa islaam oo tiro badan baa jooga, oo muslimka waxdadiisa iyo midnimadiisa la diriraya ayaa jooga. Marka diinta markaad sii dhexgalshid, ayadoo dhan waxay ku salaysan tahay midnimay ku salaysan tahay. Bishuuf undur usuululwaajibaat, waxa Ilaahay inagu waajib yeelay waa isku mid. Adoo jooga Muqdisho iyo ninka qofka muslimka ee jooga Maraykan ama Ruush, isku shay baa waajib idinku ah. Usuululmuxaramaat, Waxa ka meeshaa jooga xaaraanta ka adigana xaaraanka ah waa isku mid. Akhlaaqda waxa kaas la faray runta way fiican tahay, qof walba way u fiican tahay meel kasta ha joogo. Caqiido iyo akhlaaq waa isku mid, kulli isku itijaah bay ku shubmaysaa. Waxaasoo dhan waxay ka tarjumaysaa midnimay ka tarjumaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo muujinaya ahmiyada ay leedahay midnimadu, markuu Maka ka soo tegey Madiine markuu yimid, shaqo uu qabto waxaa ugu horreeyey binaau masjidi Quba. Masjidi Quba oo xilligaa magaalada Madiino duleedkeeda ahaa, markuu yimid wuu dhisay. Midnimay ka tarjumi in la isugu yimaado, in lagu tukado, in muslimiinta isku waraystaan. Masaajiddu waagii hore ahmiyad weyn bay lahaayeen, xataa baarlamaan bay ahayn, dhexdoodaa lagu shiri jiray. Madiina Almunawara gudaheeda markuu galayna waad ogtihiin, markuu tegayba masjidkii Masjidu Madiina yow hore ka aas-aasay. Iyaduna waxay ku tusinaysaa midnimo. Waxaa kale uu sameeyey almu'aakhaa bayna alansaari waalmuhaajiriin. Dadkii muhaajiriinta ahaa ee ka yimid magaalada Mako ee qaxootiga camal ahaa u soo hijrooday Ilaahay dartii. Dadkan qaxootigan hadda waxaaba laga yaabaa inay raashin iyo shaqo iyo u hijroodaan, dadkaas liiclaa'i kalimatillaahi bay u soo hijroodeen. Marka qaxooti inaan la dhihin baaba fiican baan u malayn. Marka dadka muhaajiriinta ahaa iyo dadkii Madiine loogu yimid alansaar, nebigu wuu walaaleeyey xad ay gaadheen inay dadkii ansaarta ah yidhaahdaan walaalahoodii muhaajiriinta ahaa, wax walba nala qaybsada, xoolaha nala qaybsada, xataa dumarka aan idiin furra qaar, wax walba nala qaybsada, oo isdhexleen. Waxaasoo dhan maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa ahmiyada midnimadu ay leedahay. Midnimadu waa ta cabsi gelinaysa cadowgaaga. Haddaadan mid ahayn cadow kaama cabsanay. Haddii mathalan xagga Soomaali aan u soo yara dhaadhacno, Soomaaliya markii ay xornimada damcada inay qaadato, xisbiga SYL wuxuu ku guuleystay inuu dadka mideeyo ilaa xad. Anaashiid buu u sameeyey la qaadayo oo wadani ah, isticmaalka in la iska xoreeyo, qabyaaladda in la iska daayo. Waa runtii wax weyn buu sameeyey, wax weyn yuu sameeyey. Isticmaalkii Talyaanigu ma una rabin in 50kii daakhili la qaato, calal aqal 20 sano in looga dhigo daakhiliga oo 70kii oo kale la qaato xornimada. Wax saas u wadwaday. Kolkuu arkay dadkan siday isugu duubnaayeen yuu qabiil aaday. Innaga hadda dhibkeena haysta moogtahay, qabiil baaba asaas inoo ah. Qabiil meel uu joogana midnima maba iman kartaba. Sababta waa kan la yidhaha qabiilku waa basal. Ree hebel hadduu dhinac u baxo, inteebaa ka sii farcami ree hebel oo hadhowta iswada alcaanadii oo hadhowta iswada dili, wuxuu yahay male. Isticmaalkii wuxuu sameeyey inuu soo faago qabyaaladii oo hadda dadka dabadhilifyuu samaysan moogtahay, madow oo Afrikaan ahoo Soomaali ah oo danihii isticmaalka ka shaqeyn, in la yidhaha ree hebel waa saas, ree hebel muwaadiniinba ma aha. Qabiilka ma sheego waa necbahay magaciisa inaan sheego, laakiin waxaan caawa ku sigan inaan sheego yaa ree hebel saas weeye, hebel ree hebel waa sidaas, waddankan ree hebel baa iskale, ree hebel meeluu ka yimid asagu maba laha, waa ajnabi. Wax saasuu shiday. Kolkaasaa waxaa la bilaabay in meytidii la soo faago. Annaga awowana awliyu ahaa, ha la xuso. Maalin walba qabiil baa awowoodii awliye ka dhigay oo xusi. Waxaasoo dhanna yani xad wuxuu gaadhay in laysku laayo dadkii. Maxaa loo jeedaa? Talyaanigu muxuu u jeedaa? Inay gobonimadii meesha ka baxdo iyuu rabaa. Midnimadii SYL uu sameeyey iyuu rabaa inuu burburiyo. Marka mar walba waxa lagu soo dugsanayo cadowga Soomaalidu, waxa uu soo dugsanayo waa qabiil. Hadda dhowr iyo 20kii sano Een burbursanayn ee dadkii ina necbaa oo jeclaa inaynaan dowlad noqonin miyay adeegsan jireen? Qabiil baa la adeegsan jiray. Qabqablayaal, hogaamiyaal bay mar inoo abuureen, mid walba qabiil adeegsan qabo. Dadkii baa laysku dir, dadkii walaalaha ahaa yaa bahalla laysaga dhigay. Inta waddadaasi ay socoto, inta qabiil aan rumaysannahay, weligeen dulli kama baxayn, weligeen dacfi kama baxayn, taagdarri iyo dulli iyo cadowgeennoo ina dhiba weligeen kama baxayn. Allaahu rabbulcaalamiin asagoo maslaxadeenna ka talinaya yuu soo dejiyey aayadahan qur-aanka ah. Rabbulciza wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatih lacalakum tahtaduun. Waltakun minkum ummat yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Sadaqa allahu alcadiim. Aayadahaas Allahu rabbulciza wuxuu ku leeyahay: qabsada xadhigga Ilaahay, qabsada qur-aanka, qabsada islaamnimada jamiican, idinkoo isku duuban oon ku kala tegin. Meeshaasi cizu masdaru lquwa, masdaru lkaraama, meesha ay cizada iyo karaamadu iyo quwadu ka soo burqan waxaa weeye xadhigga Ilaahay oo la qabsado, idink inagoo wada dhan aan qabsano. Haddana waxaa lii walaa tafaraquu, waraa ku kala tegina. Tafaraaruq waa min camali shaydaan. Waxaa weeye alitixaadu quwa, wadajirku waa quwa, wa tafaruqu dacf, tafaruquna waa dacfi, tabardarro iyo dulli wey. Allahu rabbulcaalamiin isagoo inoo sii sharxaya, inoo sii faahfaahinaya, wuxuu yidhi yacni isku duubnidu qiimahay leedahay isagoo inoo sheegi iyo kala tagu dhibka uu leeyahay, wuxuu yidhi: wadkuruu nicmat allaahi calaykum, war maxaad xasuusataan Ilaahay nicmooyinkuu idin siiyey, id kuntum acdaa'an, idinkoo isdooxi jiray oo cadow ahaa oo isqali jiray oo adfah shay isku dili jiray, laba farasoo tartantay oo mid wejiga lagu yar dhuftay dib loo yar celiyey yaa boqolaal sano laisu dili jiray. Bal cadaawanimadiinii soo xasuusta. Marka maxaa dhacday? Maxaa Ilaahay idinku bedelay? Faallafa bayna quluubikum, quluubtiinnii buu Ilaahay isu keenay bilislaam, quluubtiinnii buu Ilaahay mideeyey. Fa asbaxtum, waxaad ahaateen, binicmatihi ikhwaan, Ilaahay nicmadiisa sababteeda maxaad ku noqoteen? Walaalo. Maxay tahay nicmadan? Waa nicmat liimaan, nicmat lislaam. Haddaad moodid inagoon diinta Ilaahay ku uruurin oon ku midoobin inay midnimo iman karto, waad riyoonaysaa. Midnimadu waxay ku iman horta waa in shay lagu midooba, ma ogtahay? Bini aadmigu moogtahay meel iskama fadhin karo. Ama cilmaaniyaan ku midoobeynaa ama qabyaalad baa la isugu tegay, inkastoon haddi laguma midoobi karino, laakiin innaga sida inala tahay ree hebel ree hebel waxba kama jiro, halaag bay ku dambayn. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum. Yacni idinkoo god naara ka laadlaada ayuu Ilaahay idinka badbaadiyey. Yacni qabyaalad iyo balaayadaasoo laysku laayo waxaa weeye waa qofkii oo gebi naara ka laadlaada weeye. Fa anqadakum minhaa, Ilaahay naartii buu idinka badbaadiyey bilislaam, bitamasuki bikitaab illah yuu Ilaahay idinkaga badbaadiyey. Kadalika yubayinu allahu aayaatih lacalakum tahtaduun. Yani Ilaahay aayadihii wuu caddeeyey, inaad hanuuntaan baa laydinka rabaa. Aayaddaas dambe waxay sheegi in khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii janno lagu gelayay iyo wixii adduun lagu liibaanayay laysfaro, khayrku inuu yeesho dad ducaada, munkarkana la reebo, waana waddadii liibaanta. Kolkaa ka bacdi Allahu rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, kuwa kala tegey ee iskhilaafay.
Ayagoo diin leh weliba. Wa min bacdi maa jaaahum albayinaat, aayadihii cadcaddaa intay u yimaadeen kadib, kuwaasoo kale ha noqonina. Kuwaas maxay leeyihiin? Rabbulcaalamiin agtiisa maxay ku leeyihiin? Cadaaban cadiima. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Marka tafaruqa iyo ikhtilaafka oo la kala tago, ummaddii la kala burburiyo, quwadeedii la daciifiyo, haddii aan midoobi weyno. Hadda innaga fiiri, waxaan leenahay bad dheer oo khayraadkii uu ka buuxo oo dihin, webiyo, dhul tiro badan yaan leenahay. Adduunyadiina waad arkaysaanoo kol waxaa la leeyahay muddo yar ka bacdi biyihii baa la weyn doonaa. Waddankeennana waxbaba lagama qodino, khayraadkiisa oo dhan waa lasoo hunguriyeen. Marka sidan hadda aan nahay, haddaan nahay oon isticmaalkii iyo cadowgii u kala dhuumanno, oon innagii isgumaadno, shayaadiintan hadda soo baxdana ayna gumaadaan argagixisada ah, marka waan baaba'aynaa, waddankeennina dad kalaa qaada. Maxaan marka ku badbaadaynaa? Waxaan ku badbaadaynaa inaan isu tagno, dhaqanka xun oo dhan aan joojino, qabyaaladda, waxa isticmaar inaan dabadhilif u noqono, inaan kitaabka Ilaahay qabsanno, isaga ku midowno. Sidaasaan cadow oo dhan iskaga celinaynaa, argagixisadana aan iskaga celinaynaa. Karaamadeennuna halkaasay ku jirtaa. Nin carabaa wuxuu tusinayey caruurtiisa midnimadu qiimahay leedahay. Wuxuu soo qaaday ulo, uluhiibuu isku xidhay, wuu isku matalan 10 ulood buu soo qaaday, wuu isku xidhay. Way adag yihiin mogtay, jabiyuu yiri. Wiilashiibuu mid mid ugu yeedhay, way jabin waayeen. Ulihii buu marka kala saarsaaray, ul buu ugu dhiibay, baf horaa laga jebin, baf. Markaasuu yidhi: ta'ba rimaaxu ida ijtamacna takasuran wa ida iftaraqna takasarad afraada. Uluhu buu yidhi kolkay kulmaan inay jabaan way diideen, kolkay mid mid noqdaanna way kala jajabaan, si dhib yar baa loo jebin. Macnahu waxa waye ummaddu hadday midowdo cid jebin karta male, cid xataa damci karta male. Laakiin maalintii lagu arko idinkoo islacnadi, idinkoon ishaysanin, idinkoo midba meel u dhuuman, idinkoo cadowga dabadhilif u ah, maalintaas waa idiin dhammaatay. Cadowga idin dilina iskama celin kartaan. Fa ina yad allaahi maca aljamaaca, yuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay gacantiisu waxay la jirtaa iyo nasrigiisu dadka jamaacada isku duubma ee midnimada wada, dadkaasu Ilaahay hiilkiisu iyo nasrigiisu ay la jirtaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa markuu nebiga weydiiyey su-aalo badan uu weydiiyey oo yacni wuxuu yidhi anigu dadku khayrkii nebigu weydiin jiray, anna sharta. Yani xadiidkaas akhirkiisa waxaa ku jira nebigu inuu yidhi kolka dadku saa u hallaabaan oo adduunkii hallaabo, iltazim jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Kolkaas waxaad ku dhegtaa muslimiinta jamaacadoodii iyo imaamkooda, meel kale ha aadi. Waxaa laga cararayaa tafaruq, khilaaf ayaa laga cararayaa. Aayad qur-aana waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu kula hadlayo, wuxuu leeyahay huwa aladii, waa uu umana sheeganayaa nicmo weyn uu siiyey, huwa aladii ayadaka waina waxay ka bilaabatay wain yuriiduu an yakhdacuuka, wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka allah, wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala allahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Wain yuriiduu an yakhdacuuka, hadday gaaladu doonaan inay ku siraan, yani kolka aayaddaas hore waxay sheegi gaaladu hadday usoo leexdaan sulx, yani in lala sulxtami karo. Marka waxaad isdhihi armayba khayaano u jeedaan. Waxaa la haddii ay doonaan inay suluxaas ama ay wadaan inay ujeeddo kale ku wataan, Ilaahay baa yaa kaafigaaga oo kula socda. Marka maxaa aayadda gadaal laga yidhi? Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina wa allafa bayna quluubihim. Ilaahay waa midka kugu ag iiday, kugu gacan siiyey Binasrihi, isaga gargaarkiisa, iyo wa bilmu'miniina, mu'miniintana kuugu gargaaray. Say kuugu gargaareen muslimiintu? Wa allafa bayna quluubihim, quluubtoodana Ilaahay wuu isu keenay muslimiinta. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Adduunka waxaa xoolo yaalla haddaad ku bixin lahayd, quluubtooda isuma adan keenteen. Yaa isu keenay? Walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baa quluubtooda isu keenay. Sidaasaad gaalo kaga adkaatay, Carab kaga adkaatay, Ruum iyo Furus lagu jabiyey. Muslimiintu sidaasay ku noqdeen saadat alcaalam, madaxdii adduunyada, macalimiintii adduunyada, horumarka iyo xadaarada dadkii calanka u siday adduunyada oo dhan. Midnimadaas iyo manhajka Ilaahay raaceen ayay, oo Ilaahayna ummadda uu u mideeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaasay karaamada iyo ciziga ay ku yeesheen. Marka inagu haddaynu nahay Soomaali, dhibaato badan baynu soo maray. 30 sano wax ku dhow ayaynu qabiil isu leynaynay, hogaamiye kooxeed mar ina eryanayay, mar balaaye kale oon la garanaynin. Dulli hadduu jiro iyo rafaad iyo dacfi iyo tafaraaruq waynu soo aragnay. Haddaan wax garanayn, anu marmarka qaarkood waxaan isweydiiyaa, dadkani goormay wax garan doonaan? Qabiil 30 sano aan faraha kaga gubanay, maxaan u dhexa, maxaan haddana usii wadwadnaa? Yaa 30kii sana hadda wax ku helay qabiil? Yaa dhul uuna lahayn qabsaday? Yaa ka faa'iiday? Yaa dhimasho iyo dulli mooyaane wax kale ka helay? Haddana waa lagu indhacadya. War mushkila badan ah, war goormaa wax la fahmay? Waxaa weeye maantadan la joogo maalin aynu oga baahan nahay mar walba isagoo midnimo loo baahan yahay, laakiin waa maalintii aynu ugu baahi badnayn midnimo, sababtoo ah cadow rabow. Horta cadowgu wuu badan yahay, laakiin hadda waxaaba soo baxay cadow innaga dhexdeenna ka soo baxay oo nolosheennu ay dhibayso, jiritaankeenna uu dhibi, oon ilmo yar daynaynin, oon qof weyn daynaynin, oon wax uu ka xishoonba jirin. Ilaahay kama xishoonayaan. Haddana yani hadda fiiri, Naasa Hablood carruur yaryar bay ku laayeen, ayagoo arki bay xabadda ku fureen. Yani xabad iskaga dhacday maaha, qolkay ugu galeen. Ninkay dilayeena meesha joogay wuxuu yidhi baa li, war carruurta iska daayay intayna asaga dilin. Carruurtii bay laayeen, islaamay laayeen. Yacni cadowga sidaasa Sooba wixii ka dhacay waad ogtay. Sooba markaan soo xasuusto mar walba wadnaha i rogmada. Yacni ummad badan ha dhimato, 1000 ha gaadheen, laakiin ummaddu qaabkay u dhimatay, adigoo gaadhi ku jira un intuu gaadhigii kugu ololo baskii ku shiilan oo xataa lafahaagii hala waayo oo halkaa ku baaba, adduunkay ku cadaabeen. Marka cadowga noocaasa muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay midnin buu u baahan yahay, inaan caqligeenna mideyno, xoolaheenna midayno, tafkiirkeenna midayno, inaynu si ay nolosheenna aan u badbaadino. Waxaan u baahannahay innagoo midaysan inaan iska qabanno. Haddii kale waan tirtirmaynaa. Warkayga si fiican u dhegaysta. Haddaynaan midoobin, haddii mathalan ciidamo keliya maaha, haddii mid guriga uu ku qarin oo garaashay hadda wax ku samaystaan baa la yidhi, garaashkayaa iskale. Xataa mararka qaarkood waxaa la leeyahay sirta dad baa siiya. Waxaa laga yaabaa dadkaas lacag yar intay ka qaataan inayna moodeynin dembi badan inayna lahayn. Waxaa weeye qofkii Shabaab gacan siiya, wax tusiya, war u geeya, garaash siiya, guri ka kireeya, waxa ay samayn oo dhan dembigeeda qayb baad ka tahay. Isku mid unbaad tihiin adiga isagu. Allahu rabbulcaalamiin qur-aanku wuxuu ku leeyahay watacaawanuu cala albiri wataqwa, waxaad isugu kaalmaysataan wanaagga iyo khayrka iyo Alla ka cabsiga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo gardarrada ha isugu kaalmaynina.
Markastoo Shabaab dembi iyo gardarro ogumaadan kaalmaynin, meeshay galaan baad geli, naartaad la geli. In lagu arkana way ficnaan lahayd oo lagu ciqaabo adduunyada, aakharana mustaqbal malid. Mar aakhiradaada hadday xun tahayna, xataa adduunyada haddaad fakatid, mar haddayna aakhara waxba ay kuu jirin, waad khasaartay. Muslin la layn, ummad dhan oo Soomaaliya oo la rabo in la tirtiro, markaad Shabaab gacan siisid, xataa wiilkaagii hadduu yahay aada adigu dhashay, waa inaad dhegta soo qabatid. Haddaadan gacantaada ku dili karin, ciidamada u keen. Haddii kale aan kuu duceeya, adiguba gowrac, inkaar Allah ku riday, gowrac. Hadda adigu wuu ku dili, ogow. Haddii la dhaho aabbaha waa murtada, soo dil, wuu ku dili. Inkaar buu qabaay, wuu ku dili. Marka yaan loo turo, war Ilaahay ha laga cabsado. Waxaa weeye midnimadaan caawa ka sheekaynayno waa danteenna, waa nolosheenna, waa cizigeenna, waa karaamadeenna. Waxaan sheegnayna in lagu midoobi karo un alictisaamu bixabli illaah, Ilaahay diintiisa inaan ku wada qabsanno si saxa oon ayada waddada xaqa ah raacno, qabiil iska dayno, maslaxo gaara iska dayno. Haddii mathalan aan lagu midoobin kitaabka Ilaahay, diin mathalan haddii lagu kala tago, labadii isdhashaa diin ku kala tagtay. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey Nebi Nuux iyo wiilkiisii. Nebi Nuux waa nebi. Wiilkiisii markii uu balaayadii dhacday, la halaagayay qabiilkii, dadkii meeshaa joogay, oo cirkii iyo dhulkiiba biyo soo daayeen, wuxuu yidhi: yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkeegiiyo doonta soo raac, gaalada hala joogin. Wuxuu yidhi: qaala sa'aawi ilaa jabal yacsimuni min almaa. Idin raaci maayo, anigu buur baan fuuli, biyaha iga ilaalisa. Isla markiiba daadkiibaa qariyoo la tegay. Waa wiilkii Nebi Nuux. Nebi Nuux Ilaahay buu weydiiyey, wuu dhawaaqay. Wuxuu yidhi, ile kolkii hore waxaa loo ballan qaaday, adig iyo dadka ahelkaaga waa laydin badbaadina, taga. Haddii inta fiican baa loo jeeday. Kolkaasi wanaadaa Nuuxun rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka xaq wa anta axkamu alxaakimiin. Rabbigiibuu u dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaboohaaguna waa xaq, waxaadna ii sheegtay inaad ehelkayga badbaadin, wiilkuna ehelkaygu ka mid ahaa, dhib male. Waxaa Ilaahay ugu jawaabay, qaala yaa Nuux, Allahu rabu alcaalamiin inahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix. Ehelkaaga ka mid maaha layiri, diin baad ku kala tagteen. Sidaasoo kale Nebi Ibraahim iyo aabihii. Markan wiilkii baa fiican, Nebi Ibraahim baa fiican oo wiilkii ah, odaygii oo gaal ah waa lagu kala tegey. Munaafiqii waktigii nebiga jooga, Cabdullaahi bin Ubay bin Salool, isagii wiilkiisa way ku kala tageen, wiilkiisii fiicnaa. Nebi Nuux iyo Nebi Luud naagahoodii, naaguhu waxa kuugu dhoway ka mid yihiin. Fakhaanataahumaa falam yuqniya canhumaa min Allahi shayan waqiila dkhula naara maca daakhiliin. Naar bay galeen naagahaas. Yacni haddii mar diin lagu kala tago, lama midoobi karo, qabiil laguma midoobi karo, waan isqabnaa iyo waan isdhallay iyo sida Qur-aanku sheegaya laguma midoobayo. Waxaa weeye midnimada dhabta ah waa diin in lagu midoobo wey. Marka Soomaalidu meel ay joogtaba waxaan oogu baaqayaa inaan ku midoowno kitaabka Ilaahay, maslaxadeennaa sidaas ah. Haddii aan ka tagna kitaabka Ilaahay iyo kumidoogiisa, Ilaahay wuxuu inagu ciqaabi inuu Shabaab oo kale ayna karbaashaan oo ayna baabi'iyaan. Marka si marka danteennii wey inaan ku midoowno, adduun iyo aakhira danteennii wey. Midnimadanoo si kale kuma iman karto, waa inaan ku midoowno kitaabka Ilaahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, sida wacan ee quruxda badan marka aad midnimada iyo iskaashiga sida ay muhiim markaa ugu yihiin bulshada inay markaa ay ka dhabeeyaan. Sheekh Nuur Baaruud, dowrka ama kaalintu ay ka qaadan karaan dadka siyaasiyiinta ama qeybaha kala duwan ee bulshada cadowga ummadda Soomaaliyeed, sida aad markaa ka warhayso, marba marka ka dambeysa, hadda dhacdooyinkii u dambeeyey oo kale magaaladan ka dhacay, xanuuno badan iyo dhibaatooyin badan bay mar walba ummadda ay ku hayaan. Oo marka sidee ayaa looga hortegi karaa oo aad is leedahay oo mushkiladan hadda haysata, tafaraaruqan iyo waxaan, sidee looga bixi karaa?
Waxaa kow ka ah madaxdu inay, waxaa la yidhahdaa annaasu calaa diini muluuki, dadku muluugtooda un waxay haystaan bay haysanayaan madaxdoodii ah. Marka siyaasiyiintu markii la arka ayagoo daacada oo ummadda ku hoggaaminaya midnimo, dadku way midoobayaan. Ninka siyaasiga ah mathalan hadda ka soo qaad baarlamaanka oo kale, wasiirada oo kale, madaxda oo kale waaweyn, had kolka la hubsado inayna qabiil shuqul ku lahayn, ummadda danteeda un inay ka tarjumayaan, qabyaaladii markaa waa laga xishoon. Baarlamaankiina qabiilkii wuu iska dayn, raggii ka hooseeyeyna way iska daynayaan. Waa in waddadaa kolkii shacabkii arkaan madaxdii oo dhan oo qabiil ka faani, waxaa weeye waa laga tegi. Laakiin ninka siyaasiga maalintiina hadduu si fiican u hadlo, habeenkiina uu qabiilkiisa shiriyo oo hadallo u sheeg sheego ama hoosta wax ka siiyo wixii dantii caamka ahayd, waxaa weeye qabiilkii ma dhammaanay, waa la korinayaa markaas. Marka waxaa la rabaa qabiilka inaan la korin. Hadda mathalan haddii nin la doortay oo siyaasiya mathalan, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir, qabiilkiisu intay u yimaadaan war hadda madax baa lagaa dhigay, lacagna sii, hadduu diido way la yaabayaan. Hadduu yidhaa war waxaan ummadda iskale, anigu maanaa iskale, maxaad iigu soo doonanaysaa? Waa loo cadhoona, waxaa la dhihi kan hala rido. Mogta waan baaba'sannahay, mafaahiimtii oo dhan baa inaga khaldan. Waxaa laga yaabaa mar iyo laba iyo hadduu u diido, uu arka asagoo lagu kacsan yahay, marka dambe inuu yidhaahdo war kuwani wayba ku ridi, inuu qabiilkii daajiyaa laga yaabaa, xoolihii danta caamka ahaa. Saasna lama rabo, sax ma aha. Kolka dambe dadku way baranayaan, haddii adiga sidqi ay kaa arkaan way baranayaan. Marka dadka waxaa la rabaa maxaa horta qabiil laga faa'iida in la isweydiiyo. Haddii laakiin muslimiinna la noqdo sax ah, maxaabad qabiil ku fali? Mathalan qof walba oo muslin ah hadduu walaalkaa noqdo, hadduu baahidaada wax ka qaban, haddaan rabna hadda in qabyaaladda iyo tafaraaruqa la baabi'iyo, waxaa ka mid ah dadka baahane, yacni mujtamacu inuu gacmaha isqabsado. Qof kasta oo Soomaaliya inaad u aragtid walaalka, inaad soo dhoweysid, inaad gacan siisid, haddaad wax ku dhaantid, inaad la gurmatid, ama caqli ama cilmi ama xoog, inuu garto ummaddan oo dhan inay dadkiisii tahay, walaalihii inay yihiin. Laakiin haddii adiga waxba aadan siinin, hadduu qoyskiisi markuu u tagay qabiilkiisina la soo dhoweeyey, hadda qabiilkiisa ku baabi'i. Xabsiyada Soomaaliya un haddana inay ka sii darantaha laga yaabaa. Dadkii aqiinay baan ka mid ah oo gelgeli jiray xilligii kacaankii, iyo qof baa la soo xidhay, qabyaaladdu meeshay gaadhay, kolka xabsiga uu lugta soo geliyo dadkii buu la hadlay, wuxuu haye soo in qol la geeyo ma aho, ciidamada waxba geyn mahayaan askar. Kolkuu soo galo, haye bal waran nabad, waxay dhihi dadka maxaabiista yaa tahay bay dhihi. Kolkaasuu dhihi ree hebel, war hebelow, war nin baa yimid ciddiina kaali meel gee baa la dhihi. Ninkii baa soo ordi, war yaa tahay ree. Hadduu isagu xataa ka sii xiga uu joogo, war ku laftihiin baa joogay aad buu dhih. Sida loo sii wado yaa kii jifada hoose ah loo geey, kii wuu wadi marka wuu la ordi meel u seexdo, ila meeshu waa cidhiidhi, meel u seexdo u kala waxbuu kala durdurkino, waxbuu isku habayno, xataa lacag buu bixino. Marka kolkaa moogtay qabiilkii waa la koriyey. Ninkani dadkii kale way soo dhoweyn waayeen, ninkii sidii loo sii wadaa ninkii jifadiisa ah loo geeyey. Laakiin ninkani markuu xabsiga soo galay ama meel kasta oo adduunka ah, qofka Soomaaliga ee u horreeya hadduu gacanta qabto oo gurigiisa geeyo, uu baahi tiro, kolkaa qabiil muxuu ku fali? Waxba kuma falayo. Oo wixii dhibaato oo ku timaada lala qaybsado. Bal intaan isweydiina qabiilka sidaan ku baabi'in lahayn, qabiil kayrkeen buu inaga reebay. Waxaa weeye qabiilku waxaan u baahannahay qabyaaladda inaan iska dayno. Qabiil iyo qabyaalad way kala jiraan. Waxa la diidan yahay waa qabyaalad, waa qaraabo kiil. Qabiilku in la yidhaha hebel waayo waa ree hebel si loo aqoonsado oo maslaxada kolkaas waxay keeni. Mathalan haddaan Azhari oo caawa rabo inaan dan kaa yeesho oon war Azhari ma taqaanaan, Oo la yidhaha maya. Haddaan kolkaa qoyskaaga aqaan, waxaan dhihi war nin Azhari la yidhaahdo oo laftaas marka micno male taas, waxba dhibaato male. Laakiin tan qalloocan ee midnimada baabi'inaysa ee la isxulufaysanayo, taasaa la diidan yahay, taasaa la diidan yahay.
Sheekh Nuur Baaruud, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, gabagabadii ayaynu markaa aynu maraynaa. Shabaabka ama kooxahan argagixisada ee nabadda markaa kasoo horjeeda ama midnimada ummadda Soomaaliyeed mar walba hortaagan, bulshadana dhibaateeya, waxay ku dagaalamayaan waa fikir ama ideolojiyad. Haddaba kaalin caynkee ayay culimada Soomaaliyeed xilligan ay kaga jiraan ama ay ka qaadan karaan si risaaladii masaajiddu ay lahaan jireen loo soo celiyo, dhalinyarada markaa la wacyigeliyo ama bulshada qaybaheeda si markaa fikriyan iyaguna loola dagaalamo? Taa adinka culimo ahaan maxaa idinkaga qorshaysan? Oo hadda waxaad arkaa daahiro waxaa jirtaba in masaajidii dadku ay ka wada baqanayaan, ama haddii ay dhacdo xitaa ama qarax ama wax u dhaco, dadku kama hadli karaan oo ma sheegi karaan. Xaalad noocaasa bal ka waran.
Hadda Azhariga waxaa jirta khatar baa jirta aan aada loogu baraarugsanayn. Horta culummada waxaa laga rabaa kaalin muuqata inay qaataan, cabsidan in la iska daayo, naftan Ilaahay baa haya. Culummadana aakhare waa la weydiin. Waxaan fasaadkan dhacaya bismi diin lagu samaynayo, Allahu akbar laleeyahay, hadda Allahu akbar kolkay leeyihin waa naxaa, ayagoo dembi weyn geli bay dhihi Allahu akbar. Cali Dheerana mathalan inta la dilo 50 qof buu raadiyaha soo fadhiisan habeenkii, kolkaasuu leeyahay alxamdu lilah, dad baanu leeyahay muslimiin uu leeyahay, alxamdulilah buu ka bilaabay, laa ilaaha ila Allah, sadaqa waxda wanasara cabda. Weligiin hadal ka foolxun maaragtay? War ma Ilaahay baa lagu xamdiyaa muslimiin inta lala inkaar qabay? Culummada kaalin weyn baa laga rabaa. Sidan hadda ay yihiinna kaafi ma aha, nafta Ilaahay baa haya. Dhibaatada weyn aan leeyahay dadka uma wada muuqato waxaa weeye, innagu Shabaab dad baan u naqaanaa, laakiin waxaan rabaa caawa inaan caddeeyo warar badan oon helay darteed. Shabaabku meelaha ay joogaan dadka way saameeyaan, masaajidii ayagaa jooga, dadkii way la xidhiidhaan, way u sheekeeyaan, dadkii waxay ka dhaadhicinayaan fakarkoodii. Qofkii oo caadi ah adigu aadan moodayninba Shabaab inuu noqon karo, ama oday ah ama habar ah. Hadda tusaalan mathalan idin siin, islaan Xamar joogta oo wax garanaysaa ii sheekaysay. Waxay tiri islaan baa nooga timid meelihii ay nimankani haysteen. Waxay tiri baan u malay meelahan waxaa weeye Galhareeri iyo marka habartii waxay tiri waa islaam weyn oo malaha 70 jirka weyn. Waxay tiri aadaan bay maqashay. Kolkaasay tiri oo maxaa dhacay? Ma aadaan miyaa la tukadaa meesha Xamar miyaa lagu tukadaa? Oo maxaa dhacay? Waxaan maqalay lama tukado oo aadaan ma jiro oo kiniisaddaa la aadaa. Habartaas meesha la geeyey arag. Haddana waxay tiri waxay maqashay anoo leh carruurta dugsiga aada. Oo waxay tiri ma dugsi baa jira? Ma qur-aan baa la dhigtaa Xamar? Waxaan maqalay qur-aan iyo sheekadaas waa hore ugu dambeysay, waa la ridoobay. Kolkii barqadii la gaadhay baan labistay tiri, waxaan gashaday xijaabkii iyo jilbaabkii iyo wixii. Waxay tiri ba tiri waa maxaa, waa muslim baa tahay, maxay tahay xijaabkan iyo waxan oo seen muslim u ahayn? Oo waxaan maqlay tiri lama xijaabto, nimankii naaguhu dariiqyada isku fuulaan. Waa habar gabowde habartaas. Marka nimankani dhulka ay joogaan shaqo badan bay inooga baahan tahay. Marka mathalan ka soo qaada ayagii baa la nadiifiyey oo laga qabtay meel tuulo ama degmo ama gobol. Waa in lagu talagalaa dadkan jooga inay sumaysan yihiin, dadkan in maskaxdooda wax laga qabto, in la bedelo. Haddii kale waa jawaasiis kula jooga oo ayaga sirta siinaya. Kii lagu arka isagoo sir bixinna waa in madaxa loo dheereeyo. Waxaa weeye dhibku runtii aad buu u weyn yahay. Sario fakar baa lagula dagaalamaa. Waxaan leeyahay intan hadda culummadu ay faafinaysa kaafi ma aha. Weliba Shabaabku waxay sameeyaan xubnahooda way kala dagaalamaan inay wax maqlaan oo culummada warkooda ay maqlaan. Miimari ayagoo haysta iyo cajal iyo way kala dagaalamaan inay intooda xun un u sheegaan. Dadkan gumaysi bay ku jiraan, xataa Shabaabka laydiin sheegay waa dad maskaxda laga gumaysto, Waa dad la yidhi dadka kale ha dhegaysanina, haddii lagu arko waa la ciqaabiba. Marka dhib badan baa jira, Allah ina asturo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa fadiilata Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed oo barnaamijka Islaamka iyo bulshada caawa igala qaybgelayay. Daawadayaal, barnaamijka waxaan jeclahay inaan intaasi kusoo gebgabeeyo. Idinkana sida wacane markaa barnaamijka aad ula socoteen waan idinkaga mahad celinaynaa in badan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinayay anigoo ah Ibraahim Maxamuud Axmed. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey, mahadiha ka gaadhe, farsamo yaqaan Fu'aad Muxidiin Aale Khaliifa. Intaynu barnaamijkan toddobaadka soo socda ku kulmi doonno, hadduu Eebaha awoodda leh markaa uu nolol nagu gaarsiiyo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
خير جار.